Salaamullaahi calaykum, wacana wanaagsan saaxiibayaal. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka ee Bulshabila TV. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay saaxiibtinimadaada iyo la jaanqaadkaada wanaagsan, balse haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe dhaho YouTube-keena si aysan kuu dhaafin warbixinadeennan iyo wararkeennan xiisaha badan oo aynu kusoo gudbina halkaani. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Warbixinteennan maanta waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shir gudoomiyey shirka amniga magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa shir gudoomiyey shirka amniga ee gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha, wasiirada gaashaandhigga iyo amniga gudaha, taliyaasha ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa looga hadlaya dardargelinta tallaabooyinkii loo qaaday xaqiijinta amniga caasimada Muqdisho oo bilihii u dambeeyey isbeddel dhanka amniga ah ka hana qaaday. Kulanka oo markii ugu horreysay lagu yeeray gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa warbixino ku saabsan xaaladda amniga caasimadda looga dhageystay mas-uuliyiinta hay'adaha ammaanka. Saraakiisha amniga ayaa waxay kulankani kusoo bandhigeen qorshayaashooda ku aadan ilaalinta nafta, hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale, saraakiisha iyo madaxda shirka ka qayb gasha ayaa ku ballamay in lasii laba jibaaro dadaalada lagu sugayo amniga caasimadda. Bilihii u dambeeyey ayaa waxaa gobolka Banaadir laga dareemayay xasilooni amni, iyadoo ay meesha ay ka baxeen falalkii amni darrada ah ay geysan jireen kooxaha hubaysan. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka wada guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo xogaga deegaanka.